Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku dhawaaqay go'aan xasaasi ah oo xadaarad cusub gelinaya maamulka Galmudug kadib markii uu ka laabtay heshiiskii uu la galay dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaf ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray weerar culus ku qaaday dowladda, kuna sheegay inuu dib ula noqday wakiilashadii uu wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka uu ugu dhiibay daadihinta geedi socodka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug. Xaaf ayaa go'aankiisa sabab uga dhigay in muddo 3 bilood gaaraysa ay dowladdu natiijo la taaban kara aysan ka samaynin arrimihii dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka Galmudug, islamarkaana ay hakad galeen howlihii Galmudug. Waxa uuna sidoo kale ku eedeeyey dowladda federaalka ah in aysan diyaar u ahayn in ay xaliso khilaafaadka soo kala dhex galay Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo Galmudug, sidoo kale xal u helidda tabashada Cadaado. Qoraalka Xaaf ayaa lagu sheegay in sababaha uu go'aanka u qaatay ay sidoo kale qayb ka tahay awood marooqsiga lagu samaynayo beelaha iyo odayaasha dhaqanka ee matala beelaha iyo kala qaybintooda, iyo tagrifalka lagu samaynayo wakiilashada madaxweynaha Galmudug uu wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha. War-saxaafadeed ku taariikhaysan 29-ka bisha sagaalaad 2019-ka ayuu ku yidhi Xaaf: laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha sagaalaad 2019-ka, waxa uu madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug dib ula laabtay wakiilashadii uu wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya. Xaaf ayaa sheegay in uu si deg deg ah u soo magacaabi doono guddi loo wada dhan yahay oo ka shaqaynaya arrimaha dib u heshiisiinta doorashooyinka iyo xasilinta khilaafaadka Galmudug, wuxuuna ugu baaqay dhammaan wasiirada Galmudug inay isugu yimaadaan deegaanka ugu dambeynta 10-ka bisha tobnaad 2019-ka si loo dardargeliyo howlaha horyaala dowladda. 27-ka Juun ee sanadkan ayay ahayd markii ay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu magaalada Cadaado heshiis shan qodob ka kooban ay xarunta madaxtooyada Cadaado ku kala saxiixdeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxyaabaha ugu waaweynaa ee ay ku wada heshiiyeen waxaa ka mid ahaa in madaxweynaha Galmudug uu wakiishay wasaaradda arrimaha gudaha in madaxweynaha Galmudug uu wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya u wakiisho shirka dib u heshiisiinta Galmudug, kaas oo 17-ka bishan kusoo dhammaaday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Sabrin Xasan Maxamed, Sabrin Sagal, Bulsha TV, magaalada Cadaado.